Samaawaati walard, lahu maqaaliidu samaawaati waalardi. Laa ilaaha ila Allah. Rabbiga furayaasha iska leh, Rabbiga furayaasha samaawaadkaas toddobada, cirarkaasi iyo dhulalkaasi iyo jannooyinkaas iska leh, markuu abaalmarin uu ku siinayo, waa goormo markaas abaalmarinta uu ku siinayo? Xadiidka qeybtiisa labaad ayaa fasiraysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qof uu ku maago adigoo sooman, haddii qof uu ku caayo. Weliba xadiidkan hadda aan sheegayo internetada dadka isticmaala aad bay ugu baahan yihiin, qolalka lagu sheekaysto oo lagu kaftamo dadka jooga aad bay ugu baahan yihiin. Xadiidkan aad baan ugu baahi badannahay. Nebigeenna wax kasta waa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waan jecelnahay nebigeenna. Wuxuu ku yidhi nebigu, Ilaahay baa soo faray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, adigoo sooman qof baa ku caayey, qof baa wax kaa sheegay, qof baa hadal ku yidhi aad dhibsatay, maxaad ku samaynaysaa? Waxaad tidhaahdaa innii saa'imun, anugu Allaan u soomanahay, anugu Ilaahay baan afka u xirtay. Laa ilaaha ila Allah, innii saa'imun, anugu waan soomanahay, anugu Ilaahay baan u soomanahay, iska kaa difaaci mayo, waxaa rabtid samee, kula kafto caytami mayo, aniga Ilaahay baa ii diiday cayda iyo hadalka iyo malaayacniga. Odugu waad isdifaaci kartaa, yaad uga tagtay? Waad wax arartid waad odhan kartaa, yaad uga tagtay? Rabbigaabaad uga tagtay. Shahawaadkaagii iyo rabitaankaagii Ilaahay baad uga tagtay. Alla weyne, Allahu akbar. Xigmadu badanaa, macaan badanaa, waa sheeko aad u macaan weeye, waa hawl aad u macaan weeye, waa camal aad u macaan weeye. Adigoo lagu caayey, adigoo lagu dulmiyey, adigoo lagu aflagaadeeyey, wax kasta lagugu yiri, inaad tidhaahdid laa, innii saa'imun, anugu waa soomanahay, muslim baan ahay, Rabbigay baan maqlayaa, Ilaahay baan adeecayaa, laa, waa soomanahay. Allahu akbar, innii saa'imun. Wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, riixda ka soo baxaya afkaaga kastiisa way uga udgoon tahay miskiga, way uga udgoon badan tahay. Allahu akbar. Waa goormo weeye? Lisaa'imi farxataan, lisaa'imi, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay, yafraxuhumaa, uu ku farxayo. Mid waa adduunyadu ku farxaya, idaa bifatrihi, markii uu soo soomanaa maantoo dhan Ilaahay dartii buu usoo soomanaa. 20 saac baad soo soomanayd, 15 saac baad soo soomanayd, waxba kama degin, cunna kama degin, cabid kama degin, gurigana waa tay idaad baad yeelatay, Rabbigaabaad maqashay. Alla qofkaasu fiicanaan badanaa. Markaasaa loo addimay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn, Allah weyn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaah, Allahu akbar. Markaasuu xabaddii saambuuska ahayd kor u soo qaaday. Alla waa ii idmay. Xabaddii saambuuska ahayd buu qac ka siiyey markii uu maqlay asagoo ka daba yeerinaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Allahu akbar. Markaasuu koobkii biyaha ku dhuftay, markaasaa calooshii u qabowday. Xabaddii timirta ahayd ku dhuftay, cunadii buu cunay. Allahu akbar. Rabbigiis buu maqlay. Markaasuu maqlay xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, Salaaddii isku diyaariyey, maqribkii istaag, Rabbigaa hor istaag, Rabbigaa la sheekayso. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Yuu maqlay qofkaasi? Alluu maqlay. Salaaddii fajar, suxuurtii, Allahu akbar, Allahu akbar markii uu maqlay ayuu joojiyey cunadii buu joojiyey. Laa, xilligan kadib wax ma cunayo, waxba ma samaynayo. Allahu akbar. Mu'min, liannahu mu'min, liannahu mu'min. Farxataan wuu ku farxayaa markuu aadaanka maqribkii maqlo. Limaadaa? Waajibkii buu gutay. Wuxuu ku farxayaa inuu waajibkii gutay. Wuxuu ku farxayaa inuu Allah ka abaalmarinayo. Wuxuu ku farxayaa in Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu ka abaalmarinayo. Maanta o dhan Allah u soomanaa, gaajadii iyo haraadkii maanta oo dhan uu usoo soomanaa, Alle inuu la gaaray xilligii uu afuri lahaa. Allahu akbar. Xilligii uu wax cunay lahaa. Luqmadiisa u horraysay muxuu soo qaatay? Xabaddaa timirta ah. Liman? Ilaahay baan u afuraya subxaanahu wa tacaala oo i amray inaan afuro dedejiyo. Allahu akbar. Markaasuu ku farxayaa inuu waajibkiisii gutay. Alxamdu lilah. Allahu akbar. Inta waajibkooda gudatay oo afurtay. Allahu akbar. Inta Alla weynaysay ee cunadii Alla dartii uga tagtay. Allahu akbar. Inta xumaantii Alla dartiis uga tagtay bishaan Ramadaan. Allahu akbar. Limaada? Allaa ka weyn, Allaa ka weyn. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Allahu akbar. Markaan Ramadaankii baa dhammaanaya, maxay ku hayaan? Allahu akbar bay ku hayaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Alle fudayd buu kula doonayaa. Diintaani waa diin fudud, diintaani waa diin jilicsan, diintaani waa diin yusri ah. Haddaad xanuunsan tahay, iska cun oo iska cab. Haddaad safar tahay, iska cun oo iska cab. Haddaad waayeel tahay, iska cun oo iska cab. Haddaad uur leedahay, iska cun. Limaada? Diintani waa diin raaxo. Nuunihii bay nuujinaysaa, ama uur bay leedahay, ama waa waayeel, oday buu noqday, ama waa xanuunsan yahay, ama safar buu ku jiraa, gurigiisii ma joogo. Ilaahay waa kuu fududeeyey, iska cuno, iska cab. Ma awoodid soo maaha? Iska cuno, iska cab haddaadan awoodinin. Laakiin qofkii awoodow, waajibka Alla gudo. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Soon, soon, soon. Faa'iidaa kugu jirta, caafimaad baa kugu jira. Addoon inaad tahay baad is ogaanaysaa. Limaada? Addoonku waxaa la faray ayuu maqlaa. Addoonku sayidkiisa ayuu maqlaa. Addoonku wuxuu maqlaa sayidkiisa ayuu maqlaa. Sayidkaagii baad maqlaysaa, Rabbigaagii baad maqlaysaa, kii iska kalahaa baad maqlaysaa. Maxaa ka weyn inaad awaamirtii Alla fulinaysid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Markaasuu wuxuu ku farxayaa in uu gudanayo waajibkii Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku farxayaa in uu gudanayo, inuu soo gutay maantoo dhan waajibkii Alle. Markaas uu maqla farxataan, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa. Allahu akbar. Farxa, farxa. Waa la dhibay, waa la dhibay, waa la dhibay. Farxa, waad gudatay waajibkaagii, waad gudatay waajibkaagii. Mu'min baad tahay, Alla dartiis baad uga tagtay. Farxa, farxataan. Farxadda koowaad waa farxaddaas weeye. Allahu akbar. Markaasaad soo xasuusanaysaa maantayto dadkii ku caayay oo aadan u jawaabin. Soo farxad maaha xilligaas? Maantayto gaajadii ku qabatay oo aad u adkaysatay, soo farxad maahan markaasi? Maantayto oonkii ku qabtay oo aad u adkaysatay, soo farxad maahan markaasi? Maantayto caydii iyo xumaantii aad Alla dartiis uga tagtay, soo farxad ma ahan? Dembiyadii aad uga tagtay, limaada? Waad sooman tahay. Allahu akbar. Waa farxa, farxataan, farxataan, farxataan. Nacam, wallahi waa ku faraxnaa, wallahi waa ku faraxnaa markaan afurayno. Limaada? Allah noo naxariistay oo na amray inaan wax cunno.
Ilaahay baa iska keen leh. Walaalayaal, addoommaan nahay. Hadalkeenna iyo cunideenna iyo cabiddeenna iyo hurdadeenna iyo soo jeedkeenna kulli Ilaahay baa leh. Adigu addoon baa tahay, waxba malihid. Waa lagu amraa, amarka Allaa leh. Inna salaatii, inna salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lillahi, lillahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada iyo soonkaaga, gowracaaga, jiifkaaga, noloshaada, soo jeedkaaga, hadalkaaga, jacaylkaaga, adigoo dhan Ilaahay baa leh. Addoon baa tahay, u hoggaansama lilaahi wa aslimuu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'min ah, wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah, uma habboona inay khiyaar yeeshaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Amar ma yeelan kartid. Soonka Allah ku faray ma oran kartid anigu seer baanahay, ma soomi karo anigu. Waxaad rabtid ma samayn kartid. Limaada? Allah ku amray soonka, salaada Allah ku amray, Allah ku amray inaad afkaaga celisid, Allah ku amray inaad dembiyada ka joogtid. Bishaan Ramadaan ma ahan bishii la soomi jiray. Yaa baaqiya shar, yaa midkaan sharka ku booqayow, jooji sharkaaga, jooji. Maahan bishaan bishii sharka. Malag dhawaaqaya ayaa sidaas odhanaya: midkaan sharka ku baaqayow, bishaan bishii sharka ma ahan, bishaan bishii dembiga ma ahan, bishaan bishii cayda ma ahan, bishaan bishii xanta ma ahan. Shayaadiintii baa la xirxiray, kuwii xunxumaa baa la xirxiray. Maxaa adiga kugu khasbay dembiga? Maxaa adiga dembiga kugu khasbay? Laa ilaaha ila Allah. War gaabso, war gaabso, war Alla ka xishood. Wiilyahu Alla ka xishood, wiilyahu Alla ka xishood, wiilyahu Alla ka xishood. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii khayrka, waa bishii hanuunka, waa bishii muslimiinta, waa bishii albaabada jannada la furayey. Laa ilaaha ila Allah. Ma ahan bishaan bishii dembiga, ma ahan bishaan bishii xumaanta. Bishaan waa la isgaabiyaa. Qofkii caqli lahu isgaabi. War qofkii caqli lahu isgaabi. War qofkii wax garanayo Allah ka xishood. War qofkii wax garanayo Allah ka xishood. War bishaana ma ahan bishii la dhiiran jiray. War bishaana ma ahan bishii la dhiiran jiray. War bishaana waa bishii khayrka, waa bishaana waa bishii wanaagga, bishaana waa bishii muslimiinta, bishaana waa shahru lbaraka, waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii hadalka Alle la soo dejiyey, waa bishii khayrka la soo dejiyey, waa bishii barakaadka la soo dejiyey, waa bishii Laylat Lqadri. Wamaa adraaka maa Laylat Lqadri? Miyaad garanaysaan? Wamaa adraakum, maxaa idin ogeysiiyey? War ma Laylatulqadr baad garanaysaan? Laylat Lqadri khayrun min alfi shahri. Qof 83 sano soo maaragtay taagnaa oo caabud ahaa, camalkiisa way ka badan tahay hameenkaas qofkii Alla waafajiyo. Khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Nacam, waa bishaa malaa'igtii Alloo dhan baa soo degaysa. Magaalooyinkoo dhan bay ku soo degayaan, buurahay ku soo degayaan, jidadkay ku soo degayaan, shaaricyaday ku soo degayaan, barakaadkii baa soo degaya, Jibriil baa hogaaminaya. Limaada? Adiga ma ahan inaad dembi samaysid, ma ahan inaad xishootid weeye. Laa ilaaha ila Allah. Waa bishii la xukumayey wixii aad samayn lahayd, wixii aad noqon lahayd. Haddaad dhimanaysid waa bishii lagu xukumi lahaa. Haddaad noolaanaysid waa bishii lagu xukumi lahaa. Ma waadan ka baqaynin in qalinku kugu dhaco oo qalinka lagugu dhufto inuu kugu dhaco cudur halis ah? Ma waadan ka baqayn qalinku inuu kugu dhaco inaad si xun u dhibatid?
Ma waadan ka baqayn? Limaada tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha min kulli amrin. Amar kastay la soo degayaan, xukun kastay la soo degayaan, xukunkii Alle ayaa qalinka lagu dhufanayaa. Limaada aadan uga xishoonaynin Ilaahay? Limaada aadan uga baqaynin Allah subxaanahu wa tacaala? Maadaama ay tahay bishii wax la xukmin lahaa, maxaad isu gaamin weyday? Maxaad isu gaamin weyday? Bishaan waa la isgaabiyaa. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu. Maxay la soo degayaan malaa'igtu? Jibriil muxuu la soo degayaa? Xukunkii bay la soo degayaan, wax kasta inay kala xukmiyaan. Xukunkii in qalinka lagugu dhufto, inaad qof xun noqotid iyo inaad qof wanaagsan noqotid iyo inaad carruur heshid iyo inaad reer yeelatid iyo inaad jannada Alla geshid. Allahu akbar. Ilaahay oo nagu dar kuwa bishaan loo xukumayo. Yaa Rabbi nagu dar. Ilaahay oo nagu dar kuwa hanuunaya. Ilaahay oo nagu dar kuwa khayrka u cararaya. Nacam, lisaa'imi farxataan. Qofka mu'minkaa wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxad wuxuu farxayaa markuu afuraya ayuu farxayaa. Nacam, addoon baa tahay, waajibkaagii baad gudatay. Farxa, farxa, farxa. Kuwa soomanaayo farxa maantayto, kuwa soomanaayo farxa, kuwa soomanaayo farxa. Limaada? Addoonnimadii baad ogolaateen, rabbigiinni baad maqasheen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa na waafajiyey, noo sahlay. Imisaa muslim sheeganaysa oo aanan soominin maantayto, cunadii u dhuumanaysa? Laa ilaaha ila Allah. Annaga Ilaahay baa noo sahlay, alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah dheh. Imisaa muslim ah oo sooman oo cunadii ka soontay, laakiin xumaan iyo macaasi kale ku dhex jira? Laa xawla walaa quwata ila billah. Lisaa'imi farxataan. Qofka sooman laba farxadood ayuu leeyahay. Farxadu waa markuu afurhayo. Farxadda labaad waa goorma? Idaa aftara. Farxadda labaadna wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Wa idaa laqiya rabbahu. Laa ilaaha ila Allah. Farxaddii weyneyd weeye farxaddan. Farxaddan waa farxadda weyn. Farxaddani waa farxaddii weynayd. Farxaddani waa farxaddii weynayd. Allahu akbar. Waa xaggee meeshaas uu ku farxayo? Waa marka bankii carasad la taagan yahay. Wadukkat alardu dakkan dakka wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Laa ilaaha ila Allah. Buurihii baa la baabi'inayaa, dhulkii baa la simayaa. Kulli markii la simo ayaa waxaa laga dhigayaa meel siman. Laa taraa fiiha ciwaja, meel qalloocan ma ku arkaysid dhulkii. Limaada dhulkaan loo burburinayaa? Maxkamaddii Allah inay soo degtaa loo burburinayaa, in dadka la kala xukmiyo, kii dulmiga sameeyey, kii rabbigiis ku qooqay, kii Ramadaanka ka tegey, kii salaada ka tegey iyo kii rabbigiis maqlay. Maxkamaddii Rabbi baa imaanaysa. Alilaahi, Allaha weyn, Almalik Aljabbaar, maxkamaddiisii baa imaanaysa. Dadkii oo dhanna waa taagan yihiin, ilaa Nabiyullaahi Aadam, ilaa Nabiyullaahi Aadam, ilaa Nabiyullaahi Aadam, ilaa midka u dambaysa. Balaayiin balaayiin waa la taagan yahay. Banka carasaad bay taagan yihiin, madaxweynayaasha waa taagan yihiin, wasiiradii waa taagan yihiin, boqorradii waa taagan yihiin, ganacsatadii waa taagan yihiin. Waa la cagacad yahay, waa la qaawan yahay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaas ayaa lagu yeerayaa, hebel hebelow, magacaagii baa loo yeerayaa. Marka magacaaga loo yeero, ummaddii oo dhan baa kusoo fiirinaysa, khalqigii Alla oo dhan adigay kusoo eegayaan. Hebel hebel waa loo yeeray. Laba malag baa ku imaanaysa oo kaxaynaysa. Waa lagula ordayaa maxkamadda Allah, lagula ordayaa miisaankii baa lagula ordayaa. Jannadii waa midigtaada iyo albaabadeedii, naartiina waa bidixdaada iyo albaabadeedii. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Imtixaankii natiijadiisii baa lagu siinayaa.
Warqadihii imtixaanka aad ka soo shaqaysay oo adduunyada ah, ilaan adduunyadu waa daarul imtixaan, adduunyadu waa daarta imtixaan, waa la is imtixaamayaa. Qof kastoo annaga naga mida waa imtixaaman yahay oo waa la imtixaamayaa. Midkii aad imtixaanka ku guulaystay iyo midkii ku dhacay baad maanta ita natiijadii baan lagu siinayaa. Ka waran xaaladaas? Tasawur xaaladaas, tasawuro bal mawqifkaas, sidee weeye xaalkaagu? Walaalayaal, qof annaga naga mid ah haddii maantayto looga yeero iskuulkii ama jaamacaddii uu dhiganayey oo la yidhaahdo waxaa lagu siinayaa natiijadii imtixaankaaga, maxaad markaas dareemaysaa? Xaaladaada ka warran. Hooyo ay kula socoto, wiilkan yarka ah, aabbana uu la socdo, labada dhinac aad soo labisatay, maxaad maantayta lagu dhawaaqayaa inaad ku baastay fasalkii oo aad gudubtay iyo inaad ku dhacday? Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Shucuurtaada ka warran. Kaasi waa kii adduunyada, imtixaankaasi waa imtixaanka adduunyada, shucuurteenna aan kulligeen wada ognahay, laakiin midkaas aakhira ayaa ka weyn. Kulli waa laga wada taagan yahay. Madaxweynayaashii oo dhan baa kusoo eegaya, boqorradii oo dhan baa kusoo eegaya, amiiradii baa kusoo eegaya, waalidkaa iyo dadkii ku yaqaanay iyo kuwan ku aqoon kulli baa kusoo eegaya, ummaddii oo dhan baa kusoo eegaysa. Maxkamaddii Rabbi baa lagu wadaa. Jahannama way soo fakfakanaysaa, jahannama way soo fakfakanaysaa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaas Rabbi lagu hor istaajiyo, maxkamaddii aad hor tagtid, xaaladaadu ma fiicnaanayso. Marka la dhawaaqo oo malagu u dhawaaqo, qof kasta labada lugood ayuu jilbaha ku dhufanayaa dhulka, asagaa ismoodaya in loo dhawaaqay. Baqdin uu baqay ayuu qof kasta labada lugood dhulka ku dhufanayaa. Markaas maxkamadda alla timaado, malagyada Ilaahay kulligood dhulka ayay lugaha ku garaacayaan, naftu kama baxayso mana gelayso, xataa Jibriil. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka Rabbigaa lagu horgeeyo oo aad halkaa istaagtid, yaa imaanaya mowqifkaas? Yaa ku difaacaya maad garanaysaa? Yaa ku difaacaya ma garanaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Ramadaankii baa imaanaya, cunadii aad ka soontay baa imaanaysa, cabbitaankii aad ka soontay baa imaanaysa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Hadalkii aad ka soontay, xumaantii aad ka soontay, soonkii baa imaanaya meeshaasi oo ku difaacahaya. Markaasuu wuxuu istaagayaa adiga iyo wuxuu dhex istaagayaa jahanname ayuu dhex istaagayaa, adiga iyo naartii buu dhex istaagayaa. Allahu akbar. Soonkiibaa kuu imaanaya, waa cunadii aad ka tagtay, waa cabbitaankii aad ka tagtay, waa hadalkii aad ka tagtay, waa shahwaddii aad ka tagtay ayaa meeshaas imaanaya iyo mowqifkaas. Markaasuu leeyahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, daraadday buu uga tegey cunadii. Yaa Rabbi, daraadday buu uga tegey. Allahu akbar. Cabbitaankii, yaa Rabbi, wuu u shafeeco qaadaya. Naarta loo kaxayn mayo, jahannama loo kaxayn mayo, Ilaahay la naari mayo. Rabbiyow, wuu u shafeeco qaadin, soonkii ayaa kuu shafeeco qaadayo. Alaysa alfarxa? Markaasuu ku farxayaa mu'minkii soomi jiray, markaasuu ku farxayaa mu'minkii soomi jiray. Qofkii Alla u soomi jiray ayaa wuxuu ku farxaya arrintaas ayuu ku farxayaa. Walaalayaal, Allahu akbar. Ma wayse farxa ahayn farxa? Soonkii baa hogaaminaya, markaasuu jannadii u kaxaynaya. Soonkii baa kaxaynaya, markaasuu wuxuu u kaxaynayaa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Idaa aftara farixa bifitrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Markuu rabbigiisa la kulmana muxuu ku farxayaa? Soonkiisii ayuu ku farxayaa. Bishaani waa bishii khayrka, walaalayaal. Ilaahay hanuunkaagaan ku weydiisanay, aniga iyo ayagaba soo hanuuni. Ilaahayow soo hanuuni, adiga hanuunka haya. Yaa Rabbi, Na wada hanuuni, Ilaahayow na wada hanuuni, Ilaahayow na wada hanuuni, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow kulligay na wada hanuuni. Hanuunkaan u baahannahay. Qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonto, wuxuu waafajiyaa khayrka ayuu waafajiyaa, wanaagga ayuu waafajiyaa. Waan dhimanaynaa, waa la isxisaabinayaa. Adduunkan ciyaar ciyaar la isuma keeninin, ciyaar ciyaar la isuma keeninin. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamahu balaa qaadiriin. Ayaxsabu alinsaan, ina aadane ma wuxuu u maleeyey inaanaanan lafihiisii soo kulmin karinin oo aanan soo kulminaynin? Ma wuxuu u maleeyey inaanaan farihiisa simi karinin? Albasamaat, faraha maxaa la yidhaahdaa? Waa kuwaan la iska qaada fartan. Ayraboorada markaad maraysid suul baa la saaraa, ama baasaboorka aad qaadanaysid ama immigrationada ama dembiyada la baarayo, suulka ayaa la saaraa. Suulkaasi wuxuu leeyahay diilimo ama calaamad buu leeyahay. Ilaahay qof kasta wuxuu u yeelay calaamad gooniyuu u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qof kasta wuxuu u yeelay sumad ayuu wuxuu uga yeelay gacantiisaas ama suulkiisa ama farihiisa iyo indhihiisa, intaba calaamad buu uga yeelay. Dadka adduunka jooga qof qof la sumada ma jiro. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay, ma wuxuu u maleeyey inaanaan farihiisaas iyo basamahiisaas aanaan soo shirinaynin oo aanaan soo kulminaynin? Nacam, Alla waa awoodaa inuu soo kulmiyo. Maanta intay sheeganayaan horumar oo gaala waxay leeyihiin horumar baan gaarnay oo farihii baan la helay oo farihii baan sawiraynaa oo nagama fakan karo. Laakiin Alle 1400 sano ka hor buu noo sheegayaa in farahaani uu soo kulminayo oo uu soo noolaynayo. Sidaas awgeed ba waxaa la yidhahdaa qofku markuu dhinto wax yar kadib farihiisa la heli mayo haddii la baaro. Balaa qaadiriin, balaa qaadiriin calaa an nusawiya banaanahu, bal yuriidu alinsaan liyafjur amaamah. Ina aadanow, ina aadanow, qooqa jooji. Ina aadanow, kibirka jooji. Ina aadanow, Rabbiga u soo laabo, Rabbiga ku abuuray, Rabbiga ku ahaansiiyey, jirin ku sameeyey. Rabbigaas macbuudkaagaas baad u baahan tahay. Yaa caqligan kuu yeelay? Yaa maskaxdan kuu yeelay? Yaa wanaaggan kuu sameeyey? Yaa quruxdan kuu sameeyey? Wejigan iyo gacmahan iyo lugahan, billah calayka, dib isku fiiri, naftaada fiiri. Wa fii anfusikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna ma weynaan ku cibro qaadanaynin? War naftiinna ma weynaan eegaynin? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat وإلى السماء كيف رفعت وإلى الأرض كيف سطحت الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Rabbigaa ku abuurtay oo ku sameeyey oo ku simay oo ku hagaajiyey oo ku qurxiyey. Labadaada gacmood fiiri, gacan gacan ka dheer ma jirta? Billah calayk, fiiri labadaada gacmood, taag, gacan gacan ka dheer ma jirtaa? Labadaada lugood eeg, lug lug ka dheer ma jirtaa? Labadaada dhagood eeg, dhag dheer miyaa jirta? Labadaada indhood eeg, il weyn miyaa jirta? Yaa sidaan kuu sameeyey? Ma waysan cibro qaadasho ahayn? Ma rabbigaasaa mudan in laga hor yimaado? Ma rabbigaasaa mudan in la khilaafo? Ma rabbigaasaa mudan in la maaragtay laga hor yimaado? Maya, wallaahi, qofka caqliga lahow, maya. Rabbigaasu wuxuu mudan yahay, Ilaahay wuxuu mudan yahay in la maqlo. Alla wuxuu mudan yahay inaan lagu kibrinin. Alla wuxuu mudan yahay, waana hagaajiyey oo waana wanaajiyey oo waana qurxiyey. Inaan Alle weynaynay. Nacam, Allahu akbar. Intaasaa laga yaabaa inuu Ila noogu naxariisto. Intaasaa laga yaabaa inuu Alla noogu naxariisto subxaana wa tacaala. Intaasaa laga yaabaa inuu Alle noogu naxariisto. Ilaahayow, inta dhunsanna soo hanuuni. Ilaahayow, inta dhunsan soo hanuuni. Ilaahayow, inta dhunsan soo hanuuni. Ilaahayow, inta dhunsan hanuunkaagaan u baahannahay. Yaa Rabbi, hanuunkaagaan u baahannahay. Ilaahayow, hanuunkaagaan u baahannahay. Ilaahayow, hanuunkaagaan u baahannahay. Ina aadanow, ina aadanow, maxaa Rabbigaa kugu diray? Ina aadanow, Rabbigaa maxaa kugu diray? Ina aadanow, Rabbigaa waa ku wanaajiyey, Rabbigaa ku abuurtay, maxaa kugu diray? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaa Rabbigaa kugu taagay? Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim. Rabbigaa wanaagsane, Alla wanaagsane, maxaa kugu diray? Alla wanaagsane, maxaa kugu taagay? Rabbigaaga ku sharfay, ku hagaajiyey, ku qurxiyey, ku abuurtay, maxaa kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Yaa kula abuurtay Alle? Cid kaloo ku abuurtay miyaa jirta? Cid kaloo ku irsaaqda miyaa jirta? Cid kaloo ku naxariisata miyaa jirta? Eerkaan lagu siinayo cid kalaa ku siin karta haddii neeftan lagaa joojiyo. Maxaa Rabbi kugu taagay, ina Aadanow? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaad u diiday sujuudda? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Alkariim, alkariim, nacam, alkariim. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa waduud, Ilaahay waa kariim. Nacam, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa wanaagsane, Ilaahay san yahay, waa uu ku wanaajiyey. Maxaa diray, ina Aadanow? Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka, ku abuurtay, fasawaaka facadalaka, ku ahaansiiyey oo ku simay oo ku toosiyey, farahaaga simay, ciddiyaha kuu yeelay, timaha kuu yeelay, sankan kuu yeelay, ku sharfay. Rabbigaa maxaa kugu diray? Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ina Aadanow, soo ma ogid korkaaga inay saaran tahay? Soo ma ogid korkaaga inay malaa'ig saaran tahay? Labadaada garab inay malagay saaran yihiin? Waxaad qortid iyo waxaad ku hadashid ma og tahay in la qorahayo fii suurati Alfatarat? Wa ina calaykum laxaafidiin, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kuwa karaamaysan, kuwa malaa'ig ah ayaa waxaad ku hadashaan qoraya. Wallaahi waa la idin qorin hadalkiinna, wallaahi qoraalkiinna waa la idin qorin. Ina Aadanow, maxaa Rabbigaa kugu diray? Maad carabkaaga ilaalisid? Maad gacantaada ilaalisid? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Yaa ayuha alinsaanu ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad leedihiin way og tahay, waxaad leedihiin way qoraysaa malaa'igtaas. Ina Aadanow, Rabbigaa maxaa kugu taagay? Rabbigaa u soo laabay, ina Aadanow. Bal ina Aadanow, waa adiga Rabbigaa ku taagane, maxaa lagaa abuuray? Bal dib u fiiri, maxaa lagaa abuuray? Tabardaranaad tahay, xanuun yar hadduu ku qabta caac baad bilaabaysaa iyo waa waray iyo waxaad bilaabaysaa taha baad bilaabaysaa. Haddii meel yar lagaa qabto, haddii il iyo dheg iyo far yar lagaa qabto, waxaad bilaabaysaa waan xanuunsanahay, ma hadli karaad leedahay. Rabbigaaga caafimaadka ku siiyey maantaytana saasaad u kuraysaa. Ina Aadane, ina Aadane, maxaa lagaa abuuray? Falyandur alinsaan, falyandur alinsaanu mima khuliq, falyandur alinsaanu mima khuliqa. Ha eeg, war fiiri, maxaa lagaa abuuray? War maxaa laga abuuray? Daciif baa tahay. Khuliqa min maa'in daafiqi yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib. Biyahaas baa laga abuuray, candhuuf baa laga abuuray, candhuuftaasaa laga abuuray. Candhuuf adigoo laga abuuray, biyaha xunka adigoo laga abuuray baad maantayta sanka taagaysaa. Candhuuftaasaa laga abuuray, markaasaad sanka taagaysaa. War santaagu xaggee kaaga yimid? War santaagu xaggee kaaga yimid? Yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib inahu calaa rajcihi laqaadir yowma tubla saraa'ir. Ina Aadanow, ina Aadanow, kibirkan xaggee ka keentay? Biyahaas urayaa lagaa abuuray, biyahaas candhuuftaabaa lagaa abuuray, biyahaas xunkaabaa lagaa abuuray. Sidaasaad u tabari darrayd, Adigoo naa naa ku hayaad dhalatay, waxba maadan aqoon, waxba maadan cuni karin, waxba maadan cabbi karin. Naaskii hooyada baa lagugu hanuuniyey, caanaha lagaaga keenay. Yaa naaskan caanaha kaaga keenay? Yaa caanahan ka soo saaray? Min bayni farthin wa damin labanan khaalisa. Yaa halkaa ka soo saaray? Xiidmaha iyo dhiigga dhexdooda yaa caanaha kaaga soo saaray? Laa ilaaha ila Allah. Rabbigaas maantayta in lagu kibra miyuu mudan yahay? Rabbigaas sidaas kuu wanaajiyey maantayta mu wuxuu mudan yahay in laga hor yimaado? Yaa kaaga warhayay markaad caloosha hooyadaa ku jirtay, mugdiyaal saddex ah markaad hoostooda ku dhex jirtay? Fii dulumaatin halaatha, fii dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostooda markaad ku jirtay calooshaasi, calooshii hooyadaabaad ku jirtay. Labo, minkii hooyadaabaad kusii jirtay. Saddex, ma dheer baa kugu sii xirayd markaad halkaas ku jirtay? Ma dhakhtar baa kaaga warhayey? Ma dictor fulaan baa kaaga warhayey? Mase isbitaal hebel baa kaaga warhayey? Am doolar bay waalidkaa bixinayeen? Mase ballan baad Alla la gashay? Yaa halkaas kaaga warhayey? Yaa halkaas kaaga ilaaliyey xumaanta? Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum, ilaa qadarin macluum. Dhiiggii baa lagaa ilaaliyey, wasakhdii baa lagaa ilaaliyey, saxaradii baa lagaa ilaaliyey markaad halkaas ku jirtay. Intaas ka gadaal, uma asabiila yasarah, jidkii baa loo fududeeyey. Ilaahay wuxuu u waxyooday hooyadaa, boodiheediibu u waxyooday. Boodiyow, u kala banneeya nuunahaa saqiirka ah. Hooyada lugaheedii ayaa Alle u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Markaasay boodyuhu kala ballaaranayaan, markaasay kala tegayaan si madaxaagii aysan wax u gaarinin. Alla suu Alla kugu naxariistay, suu Alla kuu xifdiyey, si gacmahaagii aysan wax u gaarinin, sababtoo a maskiin baa tahay. Madaxaagu culays yar iyo ciriiri yar haddii uu qabto waa uu burburayaa, gacmahaagu waa burburayaan. Markaasay maskihii hooyada ay kala faydmeen jagagagagagagaga oo ay kala baxeen. Yaa halkaas koo soo saaray? Uma asabiila yasarahu, uma asabiila yasarahu. Yaa halkaas kaa soo saaray? Halkaas buu Alla kaa soo saaray, halkaasuu kaaga warhayey. Falembooyin buu kugu xiray, mid biya iyo mid caanaa buu kugu xiray. Markii aad bannaanka timidna caanihii bannaanka loo soo saaray. Hooyo cabbay ku leedahay. Hooyo Allah jacayl kugu abuuray. Hooyadaabuu Alla jacayl kugu abuuray. Markaasaysan seexanaynin hameen iyo maalin. Yaa jacaylka ku abuuray hooyadaada ku ilaalinaysa? Waardiyo Alla kuu sameeyey oo hooyaa ku waardiyeynaysa. Wax cuni mayso ilaa aad wax cantid, wax cabi mayso ilaa aad wax cabtid, ma seexanayso ilaa aad seexatid. Markaad seexatid way kaa dambaysaa, markaad soo toostid way ku eegaysaa, way ku babinaysaa, daqsigay kaa ilaalinaysaa, quraanjaday kaa ilaalinaysaa, dabayshay kaa ilaalinaysaa. Haddaad tidhaahdid aabay kula leedahay. Yaa jacaylkaa hooyo kuugu abuuray? Yaa jacaylkaas aabba kuugu abuuray? Allah Rabbiga sidaa kuu wanaajiyey miyaad maantay ka hor imaanaysaa? Ina Aadanow, qalbi adkidaa. Ina Aadanow, qalbi adkidaa. Ina Aadanow, qalbi adkidaa. Maxaa kaa dhagax adag? Ina Aadanow, maxaa kaa qalbi adag? Maxaa kaa Rabbigaasaad ilowday. Rabbi waa wanaagsane. Rabbi miyuusan wanaagsanayn? Hadduu intaa ku soo wanaajiyey, muusan wanaagsanayn? Muusan wanaagsanayn Rabbiga intaa ku soo wanaajiyey oo waxaasoo dhan kuu soo saaray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Maxaa kugu diray? Maxaa maanta inta kugu diray rabbigaagii wanaagsanaa? Maxaa kugu diray rabbigaagii wanaagsanaa? Maxaa qalbigaaga dhagax ka dhigay? Maxaa ragaa kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Ina Aadanow, isgaro. Ina Aadanow, Rabbigaa waa wanaagsan yahay. Wallahi Alla waa wanaagsan yahay. Wallahi Alla waa wanaagsan yahay. Wallahi Allah kaa jecel hooyadii ku abuuratay, hooyadii ku dhashay. Allah kaa jecel.
Cid kasta Allah kaa jecel, Alla waa ku jecel yahay, sababtoo bini aadam buu kaa dhigay, waa ku sharfay, fii axsani suwar ayuu Alla kugu abuuray, waa ku irsaaqaa. Bal adigoo caasinayo Alla ku irsaaqaya, bal adigoo caasinaya hameen iyo maalin buu Alla ku irsaaqaya oo Alla ku wanaajinayaa. Limaada? Limaada? Ilaahay waa Raxmaanu, waa Raxiimu, waa naxariistiisu midkay badan tahay. Midka ku gaaloobay ayuu u naxariisanayaa, midka ku kufriyey ayuu u naxariisanayaa. Ilaahay naxariistiisu way ballaaran tahay. Midka Rabbiga caynaya oo Ilaahay caynaya ayuu Ilaahay u naxariisanayaa. Naxariistiisu cid kasta way gaaraysaa, naxariistiisu Rabbi cid kasta way gaaraysaa. Alraxiimu, dadka asaga maqlay ayuu Ilaahay u naxariisanayaa, si khaasa ugu naxariisanayaa. Walaalayaal, waxaa la joogaa xilligii aan fekeri lahayn maxaa lagu abuurtay. Waxaan joognaa xilligii caqligeenna uu shaqayn lahaa maxaa adduunyadan lagu keenay. Adduunyadan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Samadaan inaga koraysa ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Dhulkaani ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Buurahan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Badahaan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Annaga ma ciyaar ciyaar baa naloo keenay? Ma inaan iska ciyaarno oo waxaan rabna nidhaahno oo waxaan rabna cabno oo markaan rabna seexanno oo markaan rabna soo toosna naloo abuuray? Laa wallaahi, wallahi taasna looma abuurinin. Ee waa imtixaam, waa nala imtixaamayaa. Imtixaanka yaanaan ku dhicin, imtixaanka yaanaan ku dhicin, imtixaanka yaanaan ku dhicin, imtixaanka yaanaan ku dhicin. Ilaahay haddaan xifdino, Ilaahay waana xifdinayaa. Qofkii Alla xifdiya, Alla waa u xifdinayaa. Qofkii bishiisa Ramadaan xifdiya, Alla waa xifdinayaa. Qofkii uga taga xumaanta Alla dartiis, Alla waa wanaajinayaa subxaanahu wa tacaala. Alla haddaad xifdisid, sidee baad Allo xifdinaysaa? Xumaantii baad ka tagtay, macaasidii baad ka tagtay, dunuubtii baad ka tagtay, wuxuu ku faray baad maaragtay qaadatay. Alla markaas waad xifdisay. Ha isdulminina. Ilaahay dulmiga waa xaaraantinimeeyey. Ina Aadana waa kibray, ina Aadana waa qooqay. Si maadaa shaytaan baa nala xidhiira, nafteenna nala xidhiirta. Ha isku qooqininuu Ilaahay leeyahay. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey, waxaan u diiday naftayda inaan dulmiyo, dulmigii baan u diiday, ee adinku ha isdulminina. Falaa tadaalamuu, war ha isdulminina, war ha iscaynina, war ha isceebaynina, war ha isdabagelinina, war ha ismaaginina. Ina Aadanow, ha iscaayinina, ha isdulminina. War gacantaada cidna ha ku dulmin, war carabkaaga cidna ha ku dulmin, war qoraalkaaga cidna ha ku dulmin. Ina Aadanow, ha isdulminina. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. War ha isdulminina, war ha iscaynina, war ha iscaynina, war ha iscaynina. Falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, kullukum daallun, kulligiin waad dhunsan tihiin, kulligiin xaqa waad dhinac marsan tihiin, ilaa man haadaytuhu, ciddaan anigu hanuuniye ma ahane, ee aniga hanuun i weydiista. War bini aadanow, kulligiin waad dhunsan tihiin, ciddaan anigu hanuuniye maahane, ee aniga hanuun i weydiista. Laa ilaaha ila Allah. Maan Ilaahay hanuun weydiisanno? Ma ogtihiin bishaan inay bishii hanuunka tahay? Ma ogtihiin bishaani bishii Qur-aanka inay tahay? Maxaan ugu dadaali weynay hanuunka? Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzil, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi, hudan linnaasi wa bayinaatin. Ilaa goormaan ku jiraynaa xaaladan? Ilaa goormaan ku jiraynaa sidaan haddaanan bishaan ka faa'iidaysanin? Miyaad hubtaa bisha soo socota inaad gaaraysid? Miyaad hubtaa sanadka soo socota inaad gaaraysid? Qofkaan bishaan ka faa'iidaysanin qof khayr la maaha, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jibriil iyo nebigu waxay leeyihiin, qofkii bishaan u soo gasho oo aanan loo dambi dhaafinin, naarta Allah ku fogeeyo. Ma naarta in lagugu fogeeyaad rabtaa? Ma naarta in lagugu fogeeyaad rabtaa? Ilaahayow, naarta ha nagu fogeynin. Ilaahayow, adaan kaa magangalnay. Ilaahayow, adaan kaa magangalnay. War naarta ma garanaysaan? War jahannama ma garanaysaan? War waa laga cararaa.
War Alle xaggiisaa loo cararaa, ina Aadanow. Bishan waa bishii hanuunka. Yaa ibnu Aadam, yaa cibaadii, kullukum daallun, kulligiin waad dhinsan tihiin, ciddaan anigu hanuuniye maahane, ee aniga hanuun i weydiista. War Ilaahay hanuun weydiista, war Alle hanuun weydiista. War waa bishii hanuunka. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waad xasuusan doontaan hadalkaygaan, waad xasuusan doontaan hadalkaygaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Alla addoommadiisa waa u jeedaa. Alla marag buu iiga yahay inaan wanaag idinla jeclahay, inaan jannadiisa idinla jeclahay, inaan khayr idinla jeclahay, inaad wanaagsanataan inaan idinla jeclahay. Alla marag buu iiga yahay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Aniga iyo adinkaba kaamaradii Ilaahay baa na daawanaysa, Ilaahay baa noo jeeda inaan khayr idinla jecelnahay. Waxaa la joogaa xilligii towbadda, waxaa la joogaa shahru tawaabiin, waa shahri, waa bishii dadka xumaanyaalka samaynayay ay ka soo laabanayeen. Waa bishii wixii cay kaa dhacay, wixii salaad la'aan kaa dhacday, wixii dembi kaa dhacay, wixii xumaan kaa dhacay, bishii aad Ilaahay uga soo laaban lahayd weeye. Waa bishii khayrka lagu furay, shayaadiintii baa lagaa xirxiray, wixii xumaan kuu kaxaynaayoo dhan ayaa lagaa xiray. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: likulli nabiyin caduwa min shayaaiin alinsi waljinni baan u yeelnay, shayaaiin jinni iyo insi ah baanu u yeelnay. Aayadda waxaan ka faa'iidaynaa in ay jiraan dad bini aadan ah oo sidii shayaadiintii oo kale ah. Dadkaas marka ha ka mid noqonin. Shayaadiintii waa la xirxiray, shaqadii shaydaamada marka adigu ha qabanin, adigu ha qabanin shaqadii shaydaamadu qaban jireen oo xumaanta iyo dulmiga iyo fusqiga iyo cayda iyo dembiga iyo wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Adigu ha qabanin, adigu dadka ha u horseedin xumaanta, ha u horseedin, ha u noqonin mid qabqable ah oo dadka u kaxeeya naarta. Ha noqonin ducaatu abwaabu jahannam, kuwa albaabada jahannamo taagan ha noqonin. Maxaa yeelay kuwa albaabada jahannamo taagan waa kuwa dadka sharka ugu yeera, waa kuwa dadka xumaanta ugu yeera, waa kuwa dadka dulmiga ugu yeera, waa kuwa dadka fusqiga ugu yeera. Naftaada haddaad ka adkaan weydid, gurigaaga ku ekow, sababtoo ah bishaani waa bishii la isgaabin jiray. Bishaani waa bishii qofka caqliga leh uu isgaabin jiray. Bishaani waa bishii qofka waxgaradka ah uu dhuuban jiray. Bishaani waa bisha qofka wax fahmaya uu afkiisa qabsan jiray. Limaada Alla wuxuu furay albaabadii khayrka? Limaada Alla wuxuu xiray albaabadii sharka? Limaada Alla wuxuu xirxiray shayaadiintii, shayaadiintii madaxa adkayd, qallafsanayd, sababtoo ahay dadku inay naar galaan? Shayaadiintii khamriga dhallinyarada muslimiinta cabsiisay, salaada ka kaxaysay, gabdhaha heesaha iyo qaawanida fartay, wiilasha xumaanta iyo cayda faray ayaa laga xirxiray, ayaa laga xirxiray. Albaabadii jannadana waa loo furay, fursax ayaa la siiyey. Waa bil qofka caqliga leh uu Ilaahay u cararo. Watuubuu ila Allah, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin inaad guulaysataan, waxaad mudan tihiin inaad guulaysataan ee Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u carara. Ina Aadanow, ma waxaad sugaysaa inay qiyaamuhu kuu timaado? Maxaad bishaan u toobadkeeni weyday? Ma waxaad sugaysaa inay geeridu kuu timaado? Ma waxaad sugaysaa inuu buunku kugu dhaco? Ma waxaad sugaysaa inay kuu timaado alghaashiya? Wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasibatun, taslaa naaran xaamiyatan, tusqaa min caynin aaniyatin, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Miyaad sugaysaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Soo lama gaarin xilligaad toobad keeni lahayd? Soo lama gaarinin xilligaad Alla u soo laaban lahayd? Soo lama gaarinin xilligii aad Ilaahay jaaniska uu ku siiyey aad ka faa'iidaysan lahayd? Soo lama gaarinin, soo lama gaarin xilligii fursaddan aad ka faa'iidaysan lahayd?
Soo ma ogid albaabadan toobadda in la gaarayo xilli lagaa xirayo? Soo ma ogid albaabadan naxariistoo maantayta furan in xilli lagaa xirahayo? Maad ka faa'iidaysatid? Haddaadan ka faa'iidaysanaynin, maad isgaabisid, maad dhuumatid? Maxaa dadka sooman u dhex imaanaysaa? Maxaa dadka maantoo dhan Ilaahay dartiis cunada uga tegey aad u maagaysaa? Maxaad maantoo dhan dadka Ilaahay u taagnaa taraawiixda, saajidiinta, raakiciinta, saa'imiinta, qaa'imiin, alraakiciin, altawaabiin, maxaa kugu diray? Maxaad u caynaysaa muslimiinta aad ula dhex imaanaysaa? Maxaad ula dhex timid? Soo lama markii la dhuuman jiray ma ahan. Ka waran hadduu Alle subxaanahu wa tacaala kugu qabto adiga oo waxaas ku jira? Ma waxaad ka tahay, ma aamin baad ka tahay cuquubada Allah subxaanahu wa tacaala? Soo ma ogid inay tahay bishii qalinka waxa lagu dhufan jiray, bishii kuwa kibray la qaban jiray, bishii kuwa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr u saari jiray, jannada u gelin jiray inay tahay? Soo ma ogid? Salaamun hiya xataa, salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Way tegayaan. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu. Maxay malaa'igtu Alle u soo degaysaa? Maxay ruuxdu u soo degaysaa? Waxbaa la kala xukminayaa, waxbaa la kala saarayaa. Dadka kibray baa qalinka loogu dhufanayaa, kibraaniyaal cuquubaa loogu dhufanayaa, musiibaa loogu dhufanayaa. Dadka Allah u soomayna wanaag baa loogu dhufanayaa, tawbaa loogu dhufanayaa. Waa walaalayaal, xilligaas baan ku jirnaa. Ma waadan ka baqayn qalinku inuu sida kale kugu dhaco? Ma waadan ka baqayn qalinka inuu kugu dhaco? Hala qabta sanadkan gudihiisa asagoo xumaanta ku dhex jira. Afa amina ahlulquraa, ma aamin baad ka tihiin? Ma aamin baad ka tihiin inay cadaabkaas Alle idiin timaado adigoo hurdo khuura ku jira? Ma aamin baad ka tahay adigoo ciyaartan ku dhex jira inay cuquubada Alla kuu timaado, inay musiibadii Alla kuu timaado? Ma aamin baad ka tahay? Afa amina ahlulquraa, afa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaata wahum naa'imuun. Ma aamin bay ka yihiin in cuquubadii iyo caradii Alla u timaado ayagoo hurda? Ma aamin bay ka yihiin in ayagoo ciyaaraya oo baashaalaya musiibadii Alla subxaanahu wa tacaala ay u timaado? Ma aamin bay ka yihiin? Wahum yalcabuun. Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allah. Ma aamin bay ka yihiin makriga Alle? Ilaahayow na wada hanuuni kulligayo. Ilaahayow ciqaabkaagaas naga ilaali. Ilaahayow na hanuuni kulligeen. Afa aaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dadka aaminka ka noqda waa dadka khasaaray. Dadka bishaan aan toobad keeninin waa dadka khasaaray. Dadka iskala dhigtay oo cuquubada iyo musiibada Alle aaminka noqday waa dadka khasaaray weeye. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifahum. Ma aamin bay ka yihiin ayagoo kibirka iyo cayda iyo fusqiga ku jira in dhulka lala jaro? Ma aamin bay ka yihiin? Ma aamin bay ka yihiin in Ilaahay dhulka lala jaro? Waxaan ka codsanayaa inuusan qofna aniga idifaacin. Qof kasta free buu u yahay inuu imaago. Limaada? Waxaan wadna waa Qur'aan. Qofka dacwad iyo khayr wadana waa la maagin. Ma rabna ajarku inuu noo bataan rabnaa, khayrku inuu noo bataan rabnaa, inala dhibaan rabnaa, inaa si dariiqii saxda ahaa aan u helno. Limaada? Rusushii Alle, ambiyadii Alle, khayrka halkaas waxay ku soo gaareen waa la dhibay oo waa la caayay. Ma aargoostaan oo aargoosan mayno, bal waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay: Ilaahayow, kuwana dhibayo na caayayo hanuuni. Ilaahayow, soo hanuuni. Raalli kama ihi qofna inuuna difaaco. Limaada? Ilaahay baa basiir ah oo addoommada u jeeda. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Inuu Ilaahay intaa noogu naxariisto ayaa laga yaabaa markuu arko annagoo ku sabrayna wixii uu noo dardaarmay. Sabirku Waa qayb khayrka ka mid ah. Ilaahay ha nagu waafajiyo sabirkaas weeye. Wa ufawidu amrii ila Allah. Naxariistaasi aan u naxariisanaynana inuu Ilaahay ummad badan ku hanuuniyo ayaa suuragal ah. Nacam, inuu ummad badan Ilaahay ku soo hanuuniyo ayaa suuragal ah, annagana uu noogu naxariisto oo uu naga badbaadiyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, oo uu nagu fiiriyo naxariis leh. Ilaahay inuu nagu fiiriyo. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu u naxariistaa dadka amarkiisa qaatay. Ilaahay ay nagu daro kuwa amarkiisa qaatay. Ilaahay ay nagu daro subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Afa aamina makaru aladiina makaru sayi'aati, kuwa dhagarta samaynaya, kuwa dembiyada samaynaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu la jaro miyay aamin ka yihiin? Aw ya'tiyahum an yaksifa Allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, min xaysu laa yashcuruun, ama ay uga timaado meel aysan garanaynin. Ma garanaysaan aayaddan tafsiirkeeda? Ma garanaysaan meeshaas? Waa mowtulfaj'a, waa mowtulfaj'a, inuu wadnuhu istaago. Ma waysan ka baqaynin? Wadnahan dhagdhag leh ma shidaal baad ku shubatay? Wadnahan ma batrool baad ku shubatay? Wadnahan ma xoolaad ku bixisay? Wadnahan maxaad ku samaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waysan ka baqayn kuwa xumaanta iyo fusqiga ku dhex jira? Ma waysan ka baqayn inuu wadnuhu istaago? Ma waysan ka baqayn in mowtulfaj'ah u qabto? Wadnihii baa istaagay, gaarigii baa la gadoomay, xabad baa ku dhacday, qarax baa la dhacay, gurigii baa ku gubtay, dhiiggii baa ku karay, sonkor baa ku kacday. Magac baan u samaynaynaa annagu, laa ilaaha ila Allah. Afa aamina, ma aamin bay ka yihiin? Ma aamin bay ka qabaan? Ma garantii bay haystaan? Ma garantii bay haystaan in aanaanan qabanaynin, in aanan ku qabanaynin xumaanta ay ku dhex jiraan? May ka dhex baxaan xumaanta? Afa amina aladiina makaruu sayi'aat, afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa Allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaabka ay uga timaado meel aysan garanaynin. Gaariga aad ku dhex jirtid inay labada taayir u baxaan oo biriishka uu kala dhaco oo surka uu ku sii jaro, ma aamin baad ka tahay? Hurdada aad ku hurdid in wadnuhu ku istaago, ma aamin baad ka tahay? Casiirkan aad cabbaysid inuu dhiigga kugu kariyo, ma aamin baad ka tahay? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay ciidanin war Ilaahiyaan lagu dhiiranin. Alla waa kaa sarreeyaa oo waa noo jeedaa. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, inuu kor Ilaahay cadaabkaaga keeno Alle waa awoodaa. Guriga inuu kugu soo dumiyo, inuu baallaha kaa korreeyo uu kugu soo dhaco oo la yidhahdo baallaa ku soo dumay, gurigiibaa ku dumay, daartii baa la dhacday. Alla waa awoodaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, ama lugahaaga hoostooda cadaab uu kaaga keeno, lugahaaga hoostooda guriga kaa hooyiseeyo inuu gubto, inay korontadu kugu qaraxdo, kombyuutarkaas aad daawanaysid oo aad hor fadhidid inuu baac kugu dhaho oo kugu qarxo oo nafta uu kaa qaado. Alla waa awoodaa oo waxa uu leeyahay, waxaan awoodnaa cadaaban min taxti arjulikum. Intaba waan awoodnaa, intaba waan awoodnaa. Ee ka soo laabo. Fakullan akhadnaa bidanbihi, fakullan akhadnaa bidanbihi. Qof kasta waxaan ku qabanaynaa, qof kasta dembigiisa intuu la eg yahay baan ku qabanaynaa. Mid qofta dembigiisa intuu la eg yahay ayaa lagu qabanayaa. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Mid quruurax baan cirka uga soo daadinaynaa, midna dhulka ayaa, cirka ayaa dhagaxuun laga soo daadinayaa, midna dhulka ayaa lala jarayaa, kuwa dabayl baa loo soo dirayaa, kuwa dhulkaa lala gelgelayaa.
Mid gaarigaa la gadoomaya, mid wadnaha istaagaya, mid musiibo kalaa ku dhacaysa, mid cudur aan la garanaynin ayaa ku dhacaya. Laa ilaaha ila Allah. Mid xabad meel kale u socotaa ku dhacaysa. Fakullan akhadnaa, fakullan akhadnaa bidanbihi, fakullan akhadnaa bidanbihi, fakullan akhadnaa bidanbihi. Qof kasta dembigu galay ayaa lagu qabanaya intuu la egyahay. Faminhum man khasafnaa bihi alard, mid dhulkaa lala jaraya asagoo soconaya. Limaada? Waa uu kibrey, rabbigiis buu ka hor yimid, dhulkii ayaa lala jarayaa. Midna badda ayaa lala dejinayaa, midna gaariga ayaa lala gadoomayaa, midna xanuun ayaa loo soo diraya aan daawo lahayn. Ha la daaweeyo, doctor hebel ha loo geeyo, Jarmal ha loo qaado, xagga ha la geeyo. Laa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisii, cid hor istaagi karta ma jirto. Wa minhum man arana. Nacam, wakadalika akhdu rabbika, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay maaragtay way daran tahay qabashadiisu. Ilaahay waa kuu seeta dheereeyey, maanta caafimaad lagu siiyey, maantaytaa dhalinyarinimo lagu siiyey, waa laguu seeta dheereeyey. Nacam, waa laguu seeta dheereeyey. War ka faa'iidayso, war jaanis baad haysataa, war jaanis baad haysataa, war fursadda ka faa'iidayso, war Alla u soo laabo. Laakiin looma qorinin, laakiin looma qorinin. Qofkaan loo qorinin caafimaad baa la siinayaa, caafimaad baa la siinayaa, xoolaa la siinayaa. Ilaahay siduu noo sheegay, dhaqaalaa la siinayaa. Markaasuu sii kibrayaa. Walaalayaal, ha ku kadsoominina dhaqaalaha aad maantayta haysatid, caafimaadka maantayta aad haysatid, xoolaha maantayta aad haysatid, carruurta maantayta aad haysatid. Ha ku kadsoomin, ha is odhanin meeshii ugu fiicnayd baad joogtaa, sababtoo ah waqti ayaa lagula sugayaa. Haddii lagu qabtana ma fakan kartid, haddii lagu qabto ma fakan kartid. Wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi, qisadan aan idinkaga sheekaynayo wakhti aan fogayn ayaa waxaa iga sheekeeyey walaalihii tareenka la saarnaa. Wiil Soomaaliyeed khamri buu la soo baxay, furkiibuu furay, markaasuu cabbay. Markaasay waxaa lagu yidhi, "War Ilaahay ka xishood." Markaasuu sii cabbay, markaasuu qaylo bilaabay inuu dadkii ku qayliya tareenka saarnaa. Gaal meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi, "Qaylada naga daa." Markaasuu wuxuu yidhi, "My name kida kida, magacaygu waa sidaas, waa sidaas." Wiil yaroo meesha fadhiyey baa qalin la soo baxay, markaasuu halkaa dhuunta ah ka geliyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Meeshuu ku dhacay, "War ashahaado, war ashahaado." Markaasuu wuxuu ku hayaa khamrigii, khamrigaygii buu ku hayaa, fa khamrigaygii buu ku hayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maantayto caafimaad baad haysataa, maantayto waxa Alla ku siiyey, xooluu Alla ku siiyey, maantayto khayr baad haysataa. Waxay u baahan tahay in laga toobad keeno. Falamaa nasuu maa dukiruu, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima aatow, bima uutuu, xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Waxay ilaaween wixii la faray, waxay ilaaween Qur-aankii, waxay ilaaween soonkii, waxay ilaaween adkaartii, waxay ilaaween wanaaggii ayay ilaaween. Falamaa nasuu maa dukiruu, markaasaa waxaa loo furay barakaadkii. War Qur-aanka qaadaa la yidhi, waa diiday, waa diiday. War Ilaahay u carar baa la yidhi, waa uu diiday. Markaasaa barakaadkii loo furay, oo lacagtii loo furay, oo khayrkii loo furay, oo carruurtii loo furay, oo xooggii la siiyey. Markaasuu ku farxay wixii la siiyey. Miyaad i taqaanaan? Laandheeraanahay, lacag baan haystaa, aftahan baanahay, keer baanahay. Faidaa hum akhadnaahum baktatan, kadis ayaan ku qabanay, kadis ayaan ku qabanay, baktatan faidaa hum mublisuun. Waa kana ninkii kibirayey, ninkii kibrayey waa kana, wadnahaa la qabtay, wadnihii baa la istaajiyey. Waxaa u timid, waxaa u timid Malaa'igtii aan naxayn baa u timid oo nafta si xun uga siibaysa. Waannaasicaati qarqaa, si adag ayay uga siibaysaa. U soo bax carada Ilaahay midkaan kibrayow, u soo bax carada Allah subxaana wa tacaala midkaan qooqayow, u soo bax Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa midkaan qooqayow. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay kuwaas naguma daro, walaalayaal, Ilaahay naguma daro kuwaas. Inteenna qolkaan joogta, Ilaahay waxaan ka baryaa inay noo dambi dhaafo. Ilaahay ha noo dambi dhaafo, Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Ilaahay waa raxiim. Ilaahay hana hanuuniyo kulligeen, kulligeen Allah hana wada hanuuniyo. Midkeenna khaldan waxba ma oga, waa qof aan waxba ogayn. Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo midkeenna khaldan. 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 Ilaahay hana wada hanuuniyo. Anigu hanuun baan u baahanahay, naxariista Ilaahay baan u baahanahay, idinkuna waad u baahan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ka xishooda Ilaahay ha naga dhigo. Limaada? Ilaahay wuxuu u baahan yahay in laga xishoodo. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa, qofkii Alla ka baqa laba janno ayuu leeyahay. Qofkii Alla ka xishooda laba jannuu leeyahay. Sooma mudna Ilaahay inaan ka xishoodno? Sooma mudna Ilaahay inaan ka xishoodno? Sooma mudna Ilaahay inaan u laabanno? Sooma mudna inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo Ilaahay waana daawanayaa. Ayaxsabu alinsaanu an lan yaqdira calayhi axad. Ina aadane ma wuxuu maleeyey inaanan la qaban karinin, inaan la awoodin miyuu u maleeyey? Waa isaga kibraya. Ina aadane, ina aadane ma wuxuu u maleeyey inaan la qaban karin? Waa isaga qooqaye. Ina aadane ma wuxuu u maleeyey inaan la arkaynin? Ayaxsabu alinsaanu an lam yarahu axada. Ayaxsabu alinsaanu an lam yarahu axada. Ayaxsabu an lam yarahu axad. Ma wuxuu u maleeyey inaan cidna u jeedinin? Ma wuxuu u maleeyey inaanan arkaynin? Ma wuxuu u maleeyey inaanan daawanaynin? Muxuu u kibrayaa? Bashimahan uu ku caytamayo soo anigu uma yeelinin? Gacmahan uu wax ku qorayo soo anigu uma yeelinin? Indhahan uu wax ku xumaynayo soo anigu uma yeelin? Ayaxsabu an lam yarahu axad. Ayaxsabu an lam yarahu axadun. Alam najcal lahu caynayn? Alam najcal lahu caynayn? Ma waanan u yeelin laba indhood? War indhahaasoo anigu uma yeelinin? Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Walisaanan, soo carab anigu umay samaynin. Wa shafatayni, laba bashimood soo anigu uma samaynin? Labadaa bashimood oo uu ku caytamayo soo anigu uma samaynin? Carabkan soo anigu uma samayninin? Muxuu u kibrayaa? Alam yarahu axada? Alam yaqdir calayhi axada? Ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axadun? Ma wuxuu u maleeyey inaan la qaban karinin? Ma wuxuu u maleeyey inaan la qaban karinin? Ina aadane qooqaan xaggee buu ka keenay? Ina aadane kibirkan xaggee buu ka keenay? Soo anigu ma samaynin? Soo anigu ma samaynin? Soo anigu ma wanaajinin? Soo anigu maaragtay adduunya iyo aakhiradiisa ma wanaajinin? Soo Islaam kama dhiginin? Nacam, Ilaahay waad naga dhigtay, laakiin sababtu maxay tahay? Bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa. Adduunyadan baad doorateen, aakhiradii baad ka tagteen. Waalaakhiratu, war aakhira idin khayr badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhira ayaa baaqinimo badan. Ina aadanow, aakhira ayaa baaqinimo badan. Ilaahay u soo laabo, Ilaahay ha ku qooqin. Waa la dhammaaday wakhtigii dembiga. Maantayta waxaa la joogaa xilligii towbadda ayaa la joogaa. Maantayta waxaa la joogaa xilligii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laaban lahayn ayaan maantayta joognaa. Kulligeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, kulligeen Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u soo cararno, sababtoo Alle waa ku wanaajiyey, waa uu ku sharfay. Yaa dhulkan kuu goglay? Dhulkan aad ku fadhidid yaa kuu goglay? Ma xoolaad ku bixisay? Yaa buurahan qotomiyey? Yaa xaaska iyo kuu sameeyey carruurta? Yaa hooyada yaa abbaa kuu sameeyey? Yaa hurdadaada kaaga dhigay Mid daalka goysa? Yaa hurdadaada kaaga dhigay mid daalka goysa? Yaa hameenkan kuu sameeyey iyo maalintan? Yaa toddobadan sama kuu sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraajan wahaaja waanzalnaa min almucsiraati maaan sajaaja linukhrija bihi xabban wanabaata, linukhrija bihi xabban wanabaata wajannaatin alfaafa ina yowma alfasli kaana miiqaata. Rabbiga intaasoo dhan kuu soo sameeyey haddaad maqli weydid, ballankaagu waa maalinta yabooha. Ina yowma alfasl waa maalinta kala baxa, ballankeennu waa maalintaas weeye. Rabbiga intaasoo dhan kuu soo sameeyey, ku soo abuurtay. Alam najcal ilarda mihaada, alam najcal ilarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Yaa hurdada kaaga dhigay mid aad ku raaxaysatid? Hurdada yaa kuu macaaneeyey? Yaa hurdada kuu macaaneeyey ila aadane? Wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna allayla libaasa wajacalna annahaara macaasha wabanayna fawqakum sabcan shidaada. Toddobadan kaa koreeya oo ad adag yaa isi saaray? Cirkaan yaa sidaan u sameeyey? Bal isha ku celi hal mar, bal isha ku celi. Hal taraa min futuur? Hal taraa min futuur? Wax googo-an ma uga jeedaa? Tiir ma uga jeedaa? Uma arjici albasara karatayni, walla indhahaagu waxay soo laabanayaan ayagoo daalay. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'a wa xasiir. Yaa sidaa kuu sameeyey? Wajacalnaa siraajan wahaaja. Yaa iftiinkan kuu sameeyey? Yaa roobka kuu soo dejiyey? Yaa dhulka doogga kaaga soo saaray? Yaa cambaha iyo liinta iyo mooska iyo babayga iyo qaraha iyo timirta yaa kuu soo saaray? Yaa cunadan aad cabaysid iyo cunadaan aad cunaysid iyo cabitaanka aad cabaysid yaa kuu sameeyey? Linukhrija bihi xabban wanabaata wajannaatin alfaafa. Intaasoo dhan haddaad garan weydid, ballankeennu waa maalinta kala baxa, ballankeennu waa maalinta kala baxa weeye. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi ssuuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaau fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kanat mirsaada. Ballankeennu waa maalinkaas weeye, waa maalinka kala baxa, waa maalinka buunka la dhawaajinin, waa maalinka samadaanu ay noqonayso albaabo furfuran. Samadaanu waa ay dildilaacaysaa, samadaani waa ay furfuradmaysaa, buurahaanna waa ay shubmayaan. Wasuyira, buuraha waa la socodsiinayaa, markaasay noqonayaan sidii wax dhalanteed ah, waxay noqonayaan sidii bas oo kale ayaa ay noqonayaan. Wadukkat iljibaalu dakkaa. Limaada waxaa loo samaynayaa? Limaada buuraha loo burburinayaa? Limaada samada loo furfurayaa? Liltaagiina ma'aaba laabithiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqa jazaan, abaalmarin weeye, wifaaqa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Maxaa arrimaha loo sameeyey? Maxaa arrimaha loo sameeyey? Midka qooqay in la qabto ayaa loo sameeyey, midka kibray in la qabtaa loo samaynayaa ballankaas. Jazaa'an wifaaqa waa abaalmarin weeye. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqa. Walaalayaal, saacaddu waxay Isku soo taagtay xagga iyaga labadii hameennimo ayay isku soo taagtay. Labada hameennimo waa xilliga Ilaahay uu noo furaya albaab kale. Albaabkaana waa albaabka naxariista, waa albaabka Ilaahay uu leeyahay: "Addoonkaygii oo maxaan kuu sameeyaa? Addoonkaygiiow maxaad ii weydiisanaysaa oo aan kuu qabtaa? Addoonkaygiiow maxaan kuu yeelaayo kuu sameeyaa?" Soo marka ma mudna inaan Ilaahay weydiisanno khayr? Soo saas maaha? Haa, nacam, waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala, waana kala tegaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ducadeenna waxaan ku bilaabaynaa maamulkeenna sharafta leh, qiimaha leh, Somaliland, walaalaheennaas aan jecel nahay ayaan ku bilaabaynaa. Allah barakeeyo, Allah guulaysiiyo, Allah xifdiyo, Allah kor u qaado, Allah cizeeyo, Allah sharfo, Allah barakaad ha u soo saaro, Allah doog ha ka dhigo, khayraad Allah u soo saaro, Ilaahay xaqa ha ku duwo, tawfiiqda Allah waafajiyo, Allah ka dhigo kuwo Allah iyo rasuulkiisaba jecel, kitaabkiisa looga dhaqmo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliya oo dhan Allah barakeeyo, Soomaaliya o dhan Allah xifdiyo, Soomaaliya o dhan Allah xifdiyo, aamiin. Muslimiintoo dhan Allah barakeeyo, muslimiintoo dhan Allah barakeeyo. Allah subxaana wa tacala muslimiintoo dhan Allah barakeeyo. Allah subxaana wa tacala muslimiinta Allah barakeeyo. Jabuuti Allah barakeeyo subxaana wa tacaala. Qarankaan Allah xifdiyo, aamiin dhahaya. Maxaan sidaa u samaynaynaa? Dad baa laga yaabaa inay la yidhaahdo waxbaa la caayey. Xaasha, anagu dad wadaadaa baan nahay, muslimka oo dhan baan jecelnahay, inuu horumar gaaraan jecelnahay, wanaaggoodaan ku farxaynaa. Qofka ka naxayana waa qof xaasid ah. Muslimka horumarkooda waa lagu farxaa, waa loo duceeyaa, waa la garab istaagaa, sababtaa waa qof walaalkaa ah. Waa loo duceeyaa, waa la riixaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaan lagama helinin ilaa walaalka aad la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Haddaba diinta yaanan siyaasad la gelinin, Ilaahay qur-aankiisa yaanan siyaasad la gelinin, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka culummada ah, ummadda muslimiinta, bal iska daa gaaladay hanuunka la rabaan, dad muslimiina iska daaye. Waxaan rabnaa inuu Obama soo hanuuno, waxaan rabnaa inay Yurub soo hanuunto, waxaan rabnaa dad halkan caawayta jooga inay Yurub, dadka gaalada joogta inay soo muslimiyaan, inay soo hanuuniyaan ayaan maaragtay ka rajo qabnaa. Waana imaanaysaa. Xaashaa qof mu'min ah, xaashaa qof muslim ah, xaashaa qof walaalka ah inaad nacarootid, xaashaa arrimahaas oo kale. Diinta yaanan magaciisa la gelinin, yaan jamba loo tuurin. Aayaadka Ilaahay ha lagu khushuuco, aayaadka Ilaahay ha lagu tadabburo, aayaadka Ilaahay ha la jeclaado. Ilaahay ha idin jeclaado, Allah ha idin xifdiyo. Saacaddu marka xilligaasa isku soo gaartay, ducada Allah noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, aniga iyo adninkaba kulligeen Allah hana hanuuniyo. Ilaahay hana wada hanuuniyo, Ilaahay hana wada hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala hayna wada hanuuniyo, Ilaahay hana wada hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkii Mustafe oo halkan maaragtay noos keenay iyo walaalkii qaaliga ahaa Master Kaariye baan garanaya, nin aad u qiimo badan weeye. 2 sano ismaanaan arkinin, laakiin 2 sano ka hor Ramadaankii, sanad ka hor Ramadaankii hore baan u malaynaya inay suukay dambaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay ha hanuuniyo labadaas wiil iyo walaalaha ragga la midka ah oo walaalahooda khayrka la jecel. Ilaahay ha la wada hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo kulligeen. Allah subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo kulli dadka qolka jooga. Ilaahay hana wada hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kahay hooyo xanuunsan bay leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacala hooyadiisa ha u caafiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama u siiyo. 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 Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa inaan cid kasta cafinay. Cid kasta aniga waxay iga tahay cafa liyo masaabax, bal Ilaahay waa og yahay. Haddaan ka kaco ama qolkeennii Altaqwa aan hadda tagno, waan soo ducaynaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa. Odun qofkiina caayayow iyo qofkii wax naga sheegahayow, ka waran haddaan kugu bedello duco? Ka waran haddaan kugu bedello wanaag? Ka waran haddaan kugu bedello inaan intaan Ilaahay gacmaheena u taagno, "Yaa Rabbi, Ilaahayo wanaaji" aan dhahno? Waana dhahaynaa. Taas baa ballan ah. Inaan idiin soo ducaynaa ballan ah. Inaan Ilaahay idiin soo barinaa ballan ah. Inaan idin wanaajinaa ballan ah. Qofkii la wanaajinayo wax xumeeyow, adiga iyo Rabbigaabay kuu taallaa, laakiin annagu waxaana la amray inaan wanaajinno, inaan wanaagga qaadanno, inaan cafiska bixinno.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Limaadaa? Dad muslimiinaan nahay kulligeen, dad muslimiinaan nahay. Shaydaanka Allah laga qabto wixii.